Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar see la yahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa mar walbe isku soo noqod kaloo wanaagsan. Horaa waxaa loo yiri laba kala baride kala warla, warsan iyo weersan. Saaxiibayaal, waxaan ka hadlaynaa waa howlaha haweenka, caafimaadka haweenka. So nagu qaata, qaas ahaan inta joogta YouTube. Okay, barnaamijkan waa iska howlo hoose waaye. Hadalkana koraan ka goosanaynaa, isku garaaba intaad dhegaysanaysaan dhiirigelinta ciladaha aan ka hadlaayo haddaa isku aragtaan. Ilaahay idankiisa kheyr caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Ardada haddaa tahayna daryeelka fahan halka uu ku socdo, cilad walbe caawinaaday rabtaa, weliba loo sabro, muddo la daba socdo, ila garta sheekada. Soo dhawaada, welcome. Gabdhuhu waxay dhahaan ciladaha ay ka cabanayaan ee hormoon qalqalka iyo isbeddelka keena ay su'aalaha ka qabaan, Ilaahay baa bixiyee, ilmo laan ma keentaa? Infertility ama ilmo laan waa laba kelmadoo lays ag dhigo oo laysla tuuro. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, ibni aadan ma haayo. Xanuunaadka jirka ku yimaadana hakad ayay ku noqotaa. Marka dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, jirkiina wax ka barta, isbeddelkana wax ka barta. Soo dhawaada. Labada dhinacba way keentaa. Haddii kolley dhakhtarka loo tago, waxaa laga yaabaa dhakhtarku inuu gabdhuhu meemeeriyo. Hadday jirto cilada loo yaqaano thyroid, waxay rabtaa balance, balansigii ama sixidiina wadaa loo maraa. Marka dadku waxay isku arkaan arrinka loo yaqaano fatigue. Fatigue kelmadda Englishka fatigue waaye English ahaan, Af Soomaali waa caajis. Soo gabar caajisa oon waxba qaban karin oo la fadaalan oo madax dawaqsan oo iska ciishoon oo wax ka qaldan aan waxba ka ogeyn, waxaa laga soo qaadaa qof iska lazy ah. Qofkaa isku ciilo, anigu waa iska tabaryaraa oo iska caajisanahay, ma shaqa jecli. Dadna waxay u fahmaan inay wax ka qaldan yihiin diiniyan xataa, like cilaaj quraan inay rabaan, inay niyad jabsan yihiin. Waayo jirku waa sida isbuunyadoo kale ama spongeka. Dumarka waxaa la yidhaha haddii dhibaato loo geysto, waxay ku haminayeen hadday waayaan, niyad jabkoo kale xataa caajis u keenaa. Waa iska howlo badanahay. Soo isku garaaba insha Allah oo inoo garaaba. Arrinkaas loo yaqaano fatigue wuu noo keenaa thyroidku hadduu wax ka qaldan yahay. Arrinka kale waa cayil iyo caato. PCOS-ka aan ka hadlayana wuu keenaa, macaanka wuu keenaa, xataa bakteeriyada caloosha way keentaa hadday kacsan tahay. Cayil iyo caato mararka qaar xaamilaa loo ekaadaa, mana aha cayil badi, waa uun qaras iyo gaas iyo saxaro iyo waxaan loo jooginaa meesha ka buuxsamo. Gabadhaas haddii caloosha fuuq bixido, nafaqa fiicanna qaadato, bag iyo beeray noqotaa. Marka jirkeena sida u samaysan yahay baa saasa. Okay? Cayilku degdeguu nagu galaa, maqaarku degdeguu nooga xumaadaa, gabowgu waa na helaa oo wuu naga muuqdaa, dawaqnaanta, ilowshada, baroorashada iyo oohinta, lafadaalka, murqa xanuunka. Jirka haweenka Ilaahay ha u kaalmeeye, waa gacan ku hayn bilaash, Soomaali uma dhihin. Soo dhawaada, welcome, dhegeysi wanaagsan. Qolka ugxaan kobcintaan joognaa. Maadaama thyroidku hadduu qaldamo uu ugxaanta joojiyo, waa wax dhici karto, laakiin ciladaha ay keentaan ka hadlaynaa. Bal dadka thyroidka ka cabanayo say xal u raadsadaan. Kow, xalka koowaad ha noqoto duco, ta labaad ha noqoto Ilaahay idankiisa baaris caafimaad. Ciladaha markaa maqasho ha isdhihin waaba qabaa, adigu ha isku shaabadeynin. Anigu dadka waa u diidaa self diagnose wax loo yaqaano, inaad adigu isku shaabadeydo cilad caafimaad darro ee xanuun. Waxaa idinkugu diidaana waxay tahay dadka qaar marka la baaro ma qabaan. Symptomka aan ka hadlayana way dareemeen oo way haystaan. So Dhiirigelinta dhageyso, nafta dhiirigeli, nafta ku faraxsanow, Ilaahay u bari, wixii jucjuuca Allah kaa dulqaado. Laakiin insha Allahu khayr, wixii cilad caafimaad darro shakigeeda ama tuhunkeeda ah umar baaris. Intaas waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Arrinka kale waa sensitiviga kulayl iyo qabow. Ma aha hot flash iyo inaad dhalma dhigayso oo heat ku qabanaa, marna qarqar ku qabanaa, taasna way dhacdaa, mar kalean ka hadli doonaa insha Allah. Thyroidkuna way keentaa qabow iyo waxay keentaa kuleyl. Waxay kale keentaa nerves jirka ku dhaco uu qofku gariirayo. Xataa maaha inaad thyroid oo toosa qabtid, hadduu symptomkeeda isu soo bedelayo, way dhici kartaa in xagga nervesku intuu durgo isku bedelo depression. Depressionka naftarkiisa u baahan in la barto si markaas loo fahmo. Dadku markay fahmaan ciladaha ay ka cabanayaan, habka loo xaliyo, caafimaaday dareemaan. Haddii la seexan lahaa, haddii dadka kugu kiciyo buuq ama distress laga leexan lahaa, hadday tahay cunnada kugu kiciso xanuunaadka jirka soo food saaray laga leexan lahaa. Adigu banaankiis mara, maxay tiri Soomaali, maradiisa xanan ma taabto. So wixii problem Allaha naga haayee, thyroidku way keentaa niyad jabay xataa keentaa oo qofku dareemayo like it's too late, waxba kama qaban kara caafimaadkayga, like adiga dhanba tabarta ama tamarta lagaa miirtay camal, sida dadka dhiiglaanta haysa camal ay dareemaan. Qofka dhan weak uu dareemaa, taas waa dadku la kici karin, fatigue la dareemaan ama daal. Waxay kale keentaa ciladaha gocashada, like wax moralka la xiriiro, gocasho, gocasho, gocasho. Hormoonku markuu balanceiga lumiyana gocashada way keentaa. Waayo, maxaan ku nahay mashquul? Qaarkeen waxaan beerno ma cuno, ma wax ma beerno, hobby jimicsi ma lihin oo xataa ma orodno, daw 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 daw, mashiinada kuma orodno, wax soo saar ma lihin. Dumarkii hore waxbay toltoli jireen, goglahay samayn jireen, timahay dabi yaqaaneen, I mean wax badan ay samayn jireen oo farsamada gacanta ah. Dumarka hadda wax walba waa inoo easy. Gogolaan tolnay laguma fariisanayo, ciduma baahna, wataa kursiga yar laga dhakoolo. Guri intaan cadeyno, gurigan annagaa cadeyno ma dhihi karno. Miis iyo kursi waxaan kawinay annagaa sameynay ma dhihi karno. Farsamada gacanta waa almost zero. Wax soo saarka nafta way ku qanacdaa, wax soo saar wanaagsan, insha Allahu khayr. So gocashadu waxay noqon kartaa xataa in loo gocdo aqoon la-aan, diini iyo maadaba. Dadka qaar way cunaan, way cabaan, biilkoodana waa laga kafaalo qaaday oo waa xaas, alxamdulilah. Marka it's just gurigaasun bay joogaan, shantooda waqtiyay dukadaan, cuntaday kariyaan, howl gurigay qabtaan, wax saasoo extraba ma hayaan. Naftuna waxay rabtaa waxqabad, waxqabad kheyr qaba Allah keena. Marka gabdhaha qaarkood waxbaa kusoo dhacdhaco, like wax u kala socdo malaha. Marka hadday noqoto baahina, Allaha naga bogsiiyey, waxba badan ma dabari karaan. Marka waa shaqay ku tahay. Ciladaha hormoon qalqalkana gocashada way leeyihiin iyo mood swing waxa loo yaqaanabo. So think about it, adigoo buuxa haddaad is aragto, dabcan hormoonkaagana usoo fiirso insha Allah. Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Thyroidka wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano hair loss, timahu dhammaado, sunniyahoo bido, timaha caadiga hoo durgo, ciladaha timaha way leedahay. So ma aha thyroidka in la dhaho ima bararsano oo bararkeeda leh thyroidka lagu aamino. Cilado hoosoo badanay leedahay, sida kor qallayl, dareen la'aan, indha qallayl, cijyaho ku jajabo, korkuu gabow dareemo, rafaad badanay leedahay. Marka usoo fiirsada insha Allah. Sidoo kale waxay leedahay gariirka korka oo weliba gacmaha u badi dadka qaarkood iyo lugaha oo dadku ay noqdaan baraf habeenkii.
Marna go-a waa ka qaadaa, marna waa saartaa. Marka cilada lugahana aaday u badan tahay. Arrinka kale, caadada completely joogsato. Gabdhahii oo weli dhalinyaraa, xilliga caadeynta zag caada ma leh. Fadlan iska soo baara, insha Allah. Arrinka kale ay thyroidku leedahay waa wareer. Haddaa istaagto, dhulkaa kula soconayo. Haddii lagu baaro dhiiglaanta xaggeeda lagaa baaro, malihid. Soo wareerkaasna way leedahay. Ragga iyo dumarkaba thyroidka way ka qaldantaa, dumarkay laakiin aad usii dhibtaa. Arrimaha kale waa visionka waxa ku yimaado, aqraaraha aragtida, indho qaleyl, indho daciif. Dad badan uma maleeyaan thyroidka inuu ka qaldan yahay haddii xagga indhaha tahay ama blurry waxa loo yaqaano, like indhahaba inay caad kaa saaran yihiin camal. Arrinka kale waa nervousness, aadaa nervous loo noqdaa. Appetite-ka ama dheefshiidka wuu isbedelaa ama cunada. Change badan ah colorka caadeynta ku yimaado, dhiig madoobaad, dhiig soo hormaro, dhiig khafiif, dhiig xanuun, dhiig goosgoos sida spotting period oo kale. Ciladahaas way leedahay. Hiidka mararka qaar laabta naga qabto wuu leeyahay, ama cilada loo yaqaano panic attack, oo adiga dhan cirkii dhulka kugu yaryaraana, adiga dhan banaanka inaa u boodaa rabtaa, like qalbi naxnaxay leedahay. Bowelka dadka qaarkood wuu ka qaldamaa, ama saxareynta all the way baabasiray dadku isla galaan, ama calool dhibaato, like calool dareer, like waxba haddii la cuno musqushaa geynaya, zaa'id xagga caloosha dhibaataa ka timaado. Maqaarka wuxuu noqdaa thin, taas waa loogu maleeya gabdhuhu inuu gabow yihiin. Meeshii laga rabo maqaarka inuu dhalaal noqdo ee gabadh dhalinyaro u ekaato, qof weyn ay u ekaanay. Like markii la fiiriyaba iyadoo 30 waxaa loo maleeyaa inay 50kii laaclaacday. Marka gabowgaas wuu leeyahay ama agingkaas wuu leeyahay. Sometimes waxaa dhacdo unexplained weight loss ama caato aan loo helin cilad. So dhakhaatiirta way la meereystaan thyroidka. Why metabolismkaaga oo xoog uga shaqeynaa ood weightka iyo kaaga dhacaa lama yaqaano. Marka inaad xasisho, inaad nasato, inaad cuno nafaqa la cunto, inaad fahanto xanuunkaas inuu jiro, daryeelkiisa raadsato waa muhiim, insha Allahu khayr. Marka waxaan ka hadlaynaa baarista, insha Allah, maadaama noo soo socdo program cusub, baarista ciladaha u keeno hormoonka qaladka, sida thyroidka oo kale wuu keeni karaa qalad, PCOS ama polycystic ovarian syndrome wuu keeni karaa qalad. Haddaa iska soo baarto oo lagu yiraahdo all clear, ma haysati, dadaalan sii wadayna, insha Allah. Haddii ciladaha dhan intaa fahanto ah mid walba listigeeda la degto oo soo baarto oo lagu yiraahdo ma qabtidne, alxamdulilah, dadaalaan wadaynaa. Hadday jirtana, then ciladaas waa in lala tacaalo. Saasu fahma. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Qof walba maxaa la yidhi? Wuxuu cuno ciidamiyaa. Fadlan ogaada, haddaa xaas tihiin, xaajigiinana Ilaahay baa lehe, hala baaro. Asiga polycystic ovarian syndrome ma laga baarayo, because asiga raximna ma hayo, ugxaansidana ma haysto, laakiin thyroid wuu haystaa. So thyroidka ha laga soo baaro, insha Allahu kheyr. Hadday ku timaado, inta badan annaga aada u cabano, jirdaal, murqo xanuun, lafa garaac, kor dhidid, kor hor, nervous, nabraha wejiga, tintoo daadato, annaga aada uga baaba'na, because annagu raximkiyaa rabay inuu caadeeyo. Markuunan caadeyn karinna dhibaatadaanuu na tusaa. Laakiin in adeerka dambe laga rabin maahano inuu caadoobo. Asaga wixiisa waa wax yar, caloosha soo kuusanto, bidaar ku dhacdo, xanaaq badan, daal, inuu dadka dhaho "Idaaya, idaaya, halay daayo." He just wanna get away from it, like inuu problem ka carara camal. Wuxuu badinayaa nervous, gacmahoo gariiro, gacmahoo qarqaro, lugahoo qarqaro, caloosha xoogaa maaragta nervous uu ka noqdo, waxyaaba noocaas way iska jirtaa, like caloosha aada u dibirto iyo wadna garaac iyo wax noocaas, because asiga ma helaynin reliefkii caadeynta. So waa laga yaabaa inuu dhidid badnaado, habeenkii dhididoo kale, iyo jilbahu inay xanuunaan oo kale, Dhabarku inuu dikaamoo kale, madaxu inuu wareero, siyaabo kala duduwanay ragga u qabataa thyroidka, laakiin waa kasoo sheekeyn doonaa insha Allah. Annagaas caro ugu daran waa annagahe, waxaana laga rabay taran soma, tarankiina hadduu jiireeyo kiiskana wuu iska badan karaa. Mararka qaar waxaa isku keena qabta da'dii iyo hormone imbalance, qaas ahaan thyroidkii oon saxnayn qaas ahaan. Kabacdina waxaa imaatay in la wareero oo aada loo niyad jabo. Marka insha Allah baaristaas waxay noo noqon kartaa hubsiino. Ani ma dhihin Soomaaliya tiri hubsiino halaa la siistaa, fadlan iska soo hubsada insha Allahu khayr. Haddii aadan qabin, alxamdulilah, Allah naga haayo. Haddii la haystana dee xal waa in daryeel la doonaa, daryeelkii la daba socdaa insha Allah inta guusha laga gaaraa. Saaxiibayaal, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iisoo dhawaada hee Team Blue Diamond. Waa ujeediinaan malaynaa, waa la isfatashayaa. Baarista si fiican ha loo suubiyo, dhakhtarada weydiiya haddaa hore isku soo baartay, haddaadan isa soo baarin, baarisyadii hore haddaadan waxba kasii fahansanayn, hadda markii hadalka lagu saafo, fadlan adiga ha isciilin, afkaada ku ciilbax, dhakhtarkaaga si fiican u weydii informationkaaga, guushana Allaha soo hooyo, aamiin. Waa islaamahay dhammaantiin, salaamu calaykum.